Dowladdan waan aragnay haddii waxba laga soo qaadi karin. MCA Cumar waa matal ahaan baa usoo qaatay. MCyaasha kale waxaa la rabaa inay istaagaan, ay dhahaan shacabkii soo doortay, ay dhahaan waxba ha naga sugina. Magacayga waxaa la dhahaa Cali Yuusuf Raaga, ku magac dheer Cali Manza. Intii muuqaalkiiga garanaysa oo hawada waan ka salaamaya. Taa kadib waxaan la socday maanta wafdigan soo gaaray Weldoni oo uga horeeya Mheshimiwa Cumar Cabdi Xasan, chairmanka Maxamed, ninkan walaalkeena manager, oo dhammaan CDF xafiiska ka wada socdaan. Marka fadhigan wuxuu ku salaysan yahay, aan u malaynayaa ama ee tahaba xaqiiqdii, cabashadii maal hore dadkan walaalaheen meeshan aan joogno Weldoni ay muujiyeen, arrintii jawaabtooda in laga jawaabo ayaa meeshan loo imaaday. Dadka shacabkana dareenkooda aad buu u fiican yahay maanta saan aragno. Mheshimiwagii Faarax Macalin aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama si deg deg oo jawaab fiican uu ka soo gaarsiiyey, uu soo dirsay dadkii maaragtay xafiiskiisa joogeen, Mheshimiwa Cumarna uu soo raacay. Intaas waxaan leeyahay waxay ku saabsan tahay arrimaha maanta aan u imaanay. Hal baan ku darsanayaa, hashaan ku darsanaya waxaa ahay xafiiskii maalin hore markii cabashadan ay muujinayaan reer Weldoni, shaksi may ka hadleynin, wixii lasoo doorto idil bay iyo cabasho u muujiyeen. Laakiin jawaabtii waxaan aragnay hadda dad yar inuu kasoo jawaabay arrintaa. Iga raalli ahaada, hadhow haddii la rabana waa si un baa la yeeli oo inaan ku darsadaan rabaa. Hadal nin baan run ka sheegina maanta been baa u qarsoon baa la dhahay. Waxaa lasoo doortay ilaa madaxweyne, ilaa waxaa lasoo doortay councillor. Waxa maanta meesha fadhiyana waxaa waaye Mheshimiwa Cumar iyo waxaa fadhiyaan xafiiskii MP-ga fadhiyaan. Dadkii kale ee lasoo doortay clipkan meel walbuu wada gaaray, cabashada meel walbay gaartay, wax jawaab lagama hayo. Waxaan jeclaan lahayn haddii maqlaan inay clipkan ay soo gaarsiiyaan Mheshimiwa Cumar walaalkay, marna saaxiibkay ah. Hal baan asaga leeyahay. Mar dhexdaas waqtigii Cali Bino uu ku jiray, nin waxaa jira MCA Cabdullah meelaha tege. Dadkii shacabka intuu mikrofon qaato la hadlo, wuxuu dhahay waxba iga sugina, maxaa dowladda wax ka soo qaadi lahaa? Wuxuu dhahay waxba kama jiro. Ninkii raalli baa lagu noqday mafahant. Dowladdan waan aragnay haddii waxba laga soo qaadi karin. MCA Cumar waa matal ahaan baa usoo qaatay. MCyaasha kale waxaa rabaa inay istaagaan, ay dhahaan shacabkii soo doortay, ay dhahaan waxba ha naga sugina, dadka dowladda countiga waxba ha naga sugina, dadka waxba kama hayno. Waa la qanci berrina markaad imaad si fiican baa lagu soo dhaweyn, laakiin lamana hadlaayo, dadkiina wax bay kaa sugayaan. Marka taas intaasaan MCyaasha aan fariinta u diraya.